Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeeyaan saddexda mas-uul ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ugu sarreeya: wasiirka Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiir ku-xigeenka Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud Mudane Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf. Dhammaan howlwadeenada Wasaaradda Howlaha Guud waxay hambalyo u dirayaan dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland, curashada bisha Ramadaan. Kullu sana wa antum dayibiin bixuluul shahr Ramadaan almubaarak. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inay bishan uga faa'iidaysano camal suuban iyo cibaado suuban. Waa bisha ugu fadliga badan 12-ka bilood ee sanadka. Waa bishii Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka. Waa bisha ay ku jirta Leylatulqadr. Saa awgeed waxaan idiin rajaynaynaa inaad kaga faa'iidaysataan cibaado suuban iyo camal suuban. Ugu dambayn, bisha Ramadaan oo bil awalkeedu yahay raxmad, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay raxmad inoo fidiyo, bartankeedu yahay dembi dhaaf, Ilaahay naga yeelo kuwii dembiga laga dhaafo dhammaanteenba iyo ummadda muslimiintaba, gadaasheeduna ay tahay kuwii Ilaahay naarta ka xoreynayay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bisha barakaysan inaynu ka faa'iidaysano oo camal suuban iyo cibaado suuban laba nimaado. Kullu sana wa antum dayibiin. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland hambalya ay leedahay dhammaan shucuubta Islaamka curashada bisha Ramadaan awgeed.